Walaalahayga, waa walaashiin Xamra. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ku beertay tomaatadii aan hadda ka hor idin tusi jiray. Tomaatada waa ii fiicnayd. Waxaa ku dhacay roobkii badnaa. Roob badan ayaa noo da-ay baryahan. Ayaamihii ka horreysana kulayl saa-iday ahayd. Marka tomaatadii si fiican iyadoo u baxaysa oo ubaxi soo saaray rabta, waa kaa meeshanay ubaxa ka soo saartaa. Meelaha yaryarka ah, halkaa yaryar ayay ubaxa ka soo bixisaa. Marka meelahaas, marka iyadoo ubaxi soo saari rabta ayaa waxaa ku dhacay roobkii ka batay, biyay ka dheragtay xun. Qoraxdii aadka u kululayda zaa'idkana way ku dhacday. Qorax aan caadi ahayn, kuleyl hod aan caadi ahaynaa noo jira baryahan. Daas waay ay sidaa u noqotay, waa ujeedaan. Marka laakiin maasha Allah, way soo fiicnaanaysaa. Bahalaa saaran soo balaayadkaas rasiidka ku dhalina. Kan waa ujeedaa, saasay noqotay. Kan waaye bahalkaas yar waaye, waan ka buufinayaa insha Allah. Inaan ka googooyo waa caleentan, inaan ka gooyo weeye. Maqas ma wato, waa garateen soo ma aha? Ya, waa tomaatadii tanaan kasoo googooye, waa ujeedaan. But still waa okay, waa ujeedaan, still way fiican tahay. Marka waxaa waye guriga markaan tagan si fiican uga u sheegi doonaa waxay ku fiican tahay iyo siday, maxaan ku rahdaa, intay ku baxdo iyo everything, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo mawduuc ah tomaatada. Haddeer ka hor tomaatadii aan idiin soo geliyey ayaan rabaa inaan wax idinka sheego. Waxa isoo weydiiyey my families, my followers, my friends, dadkayga Soomaaliyeed ee igu xiran, ee page-kayga ku xiran. Dabcan waana in aan ka qanciyaa wax alla waxay u baahan yihiin oo ay soo weydiiyaanna waa inaan uga jawaabaa. Dee dhibba ma leho, waxaa la yidhi su-aal jawaab, no problem, jawaabta waa la siin karaa qofka. Marka waxaa weeye waxaan rabaa inaan dadkaygaa soo dhaweeyo, u jawaabo. Runtii tomaatada aan idiin soo geliyey xilligaas way cusbayd, waxay ahayd abuurkii. Marka waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo tomaatada iyo waxay u baahan tahay oo la isoo weydiiyey. Tomaatada first one, markay yellowga noqoto waxay u baahan tahay compost ama nafaqo, in aad nafaqayso ciiddii ama biyo nafaqaysan aad ku shubto oo liquid ah. Nafaqada labay noqotaa: mid liquid ah, calashaan dareero ah oo qoyan oo lagu shubaayo, iyo mid ciidda la nafaqaynayo oo hadhowti lagu shubaayo salkii, maxaan ku idhaahdaa, tomaatada, yaanyada salkeeda lagu shubaayo, geedka salkiisi. Marka waxay u baahan tahay markay yellow noqoto compost iyo nafaqo ayay u baahan tahay. Tan kale, marka ay tomaatada aada aragto iyada oo hoos ay afka u jeedisay oo hoos u laalaadsatay oo hoos eegaysa oo afka hore iyo laantii hore saas u laabatay oo hoosta u foorarsatay, waxa weeye biyay u baahan tahay. Waxay kuu sheegaysaa, waxay ku leedahay: "Waan haraadanahay, waan oomanahay," cid walba siday u taqaano, ee biyo igu shub weeye. Marka biyaad ku shubaysaa. Markaad waraabiso tomaatada waxay ku fiican tahay isla markii jawaab ayay ku siinaysaa oo ah "Haraadkii wuu iga ba'ay." Way kula hadlaysaa markaana even 30 minute adiga ama 40 minute, 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo in ku aadan ayay kugula hadlaysaa. Ay ku leedahay: "Biyihii waa cabay." Waayo, way istoosinaysaa. Caleemihii ayaa istoosinaya, qoortii ay qalloocisay ayay toosinaysaa, surki toos ayay noqonaysaa. Markaas kadib waxaad garanaysaa inay biyo cabtay Oo biyo ku filan ay gaareen xididadii oo uu geedkii xididadii ay qoyeen. Okay, halkaa markaan taa uga baxno, tomaatada haddaa maqashi tomato, runtii tomato waxa weye sensitive wey. Tomaatada aad bay sensitive u tahay. Waxaa ku badan bahalaha, waxaa ku badan, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, cayayaanka. Aad bay tomaatadu sensitive u tahay runtii. Waa in markaas kadib wax laga qabtaa, dawo loo helaa. Disease-kaa ku badan, bacteriyadaa ku badan tomaatada. Runtii waa geed fiican oon laga maarmin oo cunno ah, marmarka qaarkoodna juice noqon karaba. Tomato juice yaa cabe? Tomato juice dadka qaar way cabaan. Waddamadan aan joogno way cabaan, gaalada caddaanka tomato juice way cabaan, waa la cabaa, juice waa laga dhigtaa tomaatada. Inta kalena waabad aragteen, cunadoo dhan way ku jirtaa. Waa very important tomaatada, balse waa geed sensitive ah, aada sensitive u ah, oo disease-ka uu ku badan yahay oo bacteriyadu ay ku badan tahay. Marka waxa weeye waa dhib badan tahay sida loo ilaaliyo. Laakiin tomato haddaa beeranaysaan, waxay ku fiican tahay, hal advice aan idin siinayaa, waxay ku fiican tahay inaad u samaysato greenhouse. Tomato wax uga fiican ma laha greenhouse, sababtoo ah tomaatadu waa wax qoyan, waa, maxaan ku rahdaa, waxay leedahay vitamins badan. Runtii waxaa jecel cayayaanka oo dhan. Haddaad ka daboosho oo ka cover garayso oo kaga xirto greenhouse, tomaatada dhibteedu way yaraanaysaa, disease-ku wuu ku yaraanayaa, bacteriyadu way ku yaraanaysaa. Biyaheedan haddaad controlsho, waxay ku noqonaysaa wax aada u wanaagsan runtii. Tomaatada gaagaaban ee banaanka ah lagu beero way gaagaabataa, laakiin tomaatada greenhouseka lagu beero waxay gaartaa inay adigaba kaa dheeraato. Miro badan, aada u tiro badanna way dhashaa oo anfac badan ayaa laga helaa tomaatada haddii greenhouseka aad ku beerto. Marka waxaan Soomaalida u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed, hadday tomaato beeranayaan, ciddii awoodda greenhouse ha u samaysato. Ciddaan awoodina dee maba awoodo oo laa takalif nafsu ilaa wuscahaa. Marka naftiina ha kalifina. Sida aada waagi hore isaga samaysan jirteen, adduunya bilbasara layidhaha, aakhira bilcamal, iskaga basaraysta. Insha Allah Ilaahay waxuu idinka siinayaa. Awalkii horeba Soomaali haddaana sidaasaan u beeran jirnay, dhib malaha, waana na anfici jirto, wax waa nooga soo bixi jireen. Waxaaba ka khasaaraan, inta badan way khasaartaa. Sida marka aan la sheekaystay dadka beeraleyda markaan dhulkii tegay, waxay ii sheegeen tomaatada inay dhib badan ku qabaan oo ay tahay geed dhib badan. Runtii wayna tahay geed aada u dhib badan. Soo bixideedu way fududahay, laakiin waxaa aad iyo aada u adag in aad, maxaan ku idhahdaa, mar walba waxay kaaga baahan tahay controlshid, daba socotid, gacanta ku haysid. Hawl badan ayay kaaga baahan tahay. Way hawl badan tahay runtii, aad bay u hawl badan tahay. Marka tomaatada markii ay yeelato bacteria ay gasho, caleenteeda oo isku laabmataa, wax dixiri la yidhaahda ayaa haddana iyada gala miraha kuuska tomaatada, juuska, maxaa la dhahaa, kuuskeeda waxaa gala dixiriyo. Waxaa caleenteeda gala laba dhexda, maxaan ku rahdaa, iyagana fungus. Waxay yeelataa barabaro, way dhuubataa caleentu, caleenta isku laabmaysa oo dhuumaysa. Marka u horeysana yellow bay noqonaysaa. Markaas kadib waxaad garanaysaa in ay tomaatada something wax jiraan oo lasoo gudbaanaatay, wax oon ay diideyso. Marka waxaa jira dawooyin badan. Soomaaliya waan arkay, lagama helo copper fungus mid la dhaho oo toxic ay dhahaan, oo maxaan ku dhaha, toxic ah. Waa lagu spray gareeya, waa lagu buufiyaa.
Wayna ka saartaa runtii, maxaa la yidhahdaa, diseaseka way ka yareysaa, wayna, maxaan ku rahdaa, isheeg, ku fiicnaataa runtii. Wiigii marka waxaad ama 10kii cashoba hal mar ayaad ku buufinaysaa, maalin kasta ma ku buufinaysid. Tan kale, waxaa jira nafaqooyin lagu shubo. Tan ugu dambeysa aan idiin sheegayo waxaa weye nafaqooyin lagu shubo gypsum. Waxaa jira mid la dhaho oo calcium iyo waxay u baahan tahay sulfur, maa la dhahaa, maxaa la dhahaa, sulfur oo liquid ah. Waxaasoo dhan waa vitamin ay jeceshahay runtii. Yaanyada waxay aada u jeceshahay tomaatada calciumka. Calciumka waxbuu u taraa tomaatada, aad bayna u jeceshahay tomaatada. Marka hal calcium ha lagu daro tomaatada ciideeda ama iyadoo biyo lagu qooshay ha lagu shubo. Calcium waxaa noqon kara oo ah calcium ukunta qolofteeda. Ukunta qolofteeda sare markaad qallajisid, intaad meel dhigto oy qallasho, waad shiidi kartaa. Waxay ku jirtaa anoo ku nafaqaysanaya dhirta. Waan idiin soo geliyey. Dadka followerska ii ah way arkeen, dadkan followerska ii ahayna follow ha dhahaan YouTube-kayga, way arki karaan marka aan ku nafaqaynayo oo ku daweynayo, maxaan ku idhaahdaa, ukunta qolofteeda oon shiidayo, iyadoo powder aan ku shubaayo, iyadoo biyo aan ku daray oon ku darayana way jirtaa. Marka YouTube-kayga follow dhaha, waad arkaysaan. Runtii wax aad ka faa-iidaan oo badanna waad ka heli kartaan, insha Allah bidmillahi kariim.